Asagoo iska dhigaya qof xanuunsanoo tabcaan ayuu soo galay isbitaalkan. Kadibse waxa uu sameeyey umuurtan la yaab kale. Haddaba maxay tahay umuurta la yaab kale ninkan uu sameeyey? Sidee wax u dhaceen? Xakeebase ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku jiida, channel kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkana, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2010-kii, waxaanay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan gobol lagu magacaabo Cajuusa. Cajuusa haddaad maqashid, islaan waayeela iyo waxaas yaana maskaxdaada kusoo dhaceen. Gobol ka tirsan dalka Masar ayaa la yidhaahdaa Cajuusa. Gobolkaas lagu magacaabo Cajuusa marka waa gobol shacbi ah, yacni meelahan isku raranta ah ee dadka faraha badan ay ku nool yihiin. Yacni markii la fiiriyo cufnaanta dadka siday waddanka ugu kala nool yihiin ama ugu kala filaqsan yihiin, meelaha qaar waxaa laga yaabaa intaasoo bilyan oo qof, milyan oo qof inay ku nool yihiin. Meelaha qaarna waxaa arkaysaa meelo teelteela. Gobollada qaar dadku way ku yar yihiin, tuulooyinka qaar iska dhowr boqol oo qofaa ku nool, dhowr boqol oo kun. Meelaha qaarna malaayiin baa sidaa dee ugu koronkorta ugu noolo, sidaa ugu buuxa. Haddaba gobolka lagu magacaabo Cajuusa wuxuu ka mid yahay gobollada shacbiga la yidhaahdo ee ugu dadka badan. Masarna waa garanaysaayo dee 120 milyan in ka badan baa ku nool, yacni in ka badan 110 milyan markay u yar yihiin baa ku nool dalkaasi Masar. Waxaa la sheegaa magaalada caasimadda Qaahira kaliya inay 20 milyan ka badan ay ku nool yihiin. Dadka galabtii ka carraaba magaalada ee baadiyaha ka yimaada ee dhuxusha iyo waxa keena iyo waxyaabaha yaryar ee baadiyaha laga keeno, ayagana waxaa lagu qiyaasaa baa la yidhaha 9 milyan meelaha, 10 milyan in ku dhow. Haddaba gobolkaas shacbiga ee lagu magacaabo Cajuusa ayay ka dhacday qisadan. Waa 2010-kii. Isbitaal ku yaala gobolkaas yaa xilli habeen waxa soo gala nin dhallinyara ah. Ninkan dhallinyarada marka dabcan meeshan maadaama gobol tahay, magaciisi iyo xogtiisa iyo bayaanaadkiisa markii la weydiiyey, waa nin la garanayo, Maxamed baa lagu magacaaba. Maxamed marka wuxuu yidhi: "Waxaa igu dhacay buu shil baa igu dhacay buu, shil gaari, gaari baa jiiray buu." Gaarigaas markuu jiray marka ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Macbuudi baa lagu magacaabaa Macbuudi. Wuxuu yidhi: "Anigoo iska jaqabsanaya oo jidka iska maraya gaari igu dhacay," buu yidhi. "Marka meelahan caloosha iyo mindhicirada iyo meelahaasa wax iga soo gaareen, xanuun saayidaan dareemayaa." Ninka isbitaalka baa la geeyey, xoogaa faasti baaritaano. Marka xilli habeen maadaamay tahay, xoogaa xanuun baabiyaal iyo waxbaa la siiyey. Waxaa la yidhi markii waagu noo bariyey, Ilaahay dee jarmaada hore la gaaro, yaa lagu samaynaya baaritaan iyo scan iyo waxa markaas lagu samaynaya, laakiin iska joogo isbitaalka, iska joog. Sariir baa la siiyey, waxaa la yidhi meeshaas iska joog. Xanuun baabiyaal iyo kaniyaal iyo waxbaa la siiyey. Dhakhtar gabar kalkaalisaaba loo qabtay, waxaa la yidhi gabadhaasaa kula joogaysa, yacni kaa warhaynaysa oo hadba kusoo kormeeraysa. Haddaba xilli saqdhaxa markii la gaaray, ninkii Maxamed Macbuudi ahaan isbitaalka ku jiro yaa wuxuu bilaabay inuu socsocdo qolalka isbitaalka, inuu sidaa u dhex socsocdo. Qoladii kalkaaliyaasha iyo maamulka isbitaalka marka wuxuu ku yidhaahdeen: "Nin xanuunsan baa tahay, qolkaa iska joog." Wuxuu yidhi: "Xoogaa waxaan dareemayaa," buu yidhi, "yacni tacab yaan dareemayaa, daal iyo xoogaa rafaad baan dareemayaa. Haddaan sii fadhiyana waxaan dareemayaa," buu yidhi, "xanuun saa'ida yaan dareemayaa. Marka waxaan doonayaa isbitaalka inaan sidaa ugu dhex jaqabsado, meelaha marmaro, qolalkan iyo saalada, meelahan isbitaalka hortiisa iyo yacni daaradda gudaheeda, laakiin markii qolalka laga soo baxo meelahan iyo qolalka dhexdooda iyo meelaha bukaanadu ay ku jiraan iyo meeshan receptionka iyo meelaha inay iska socsocdaan rabaa," buu. Cidina kamay shakin. Marka ninkii faraha laga qaaday, meeluhu socsocday, hadba qol buu soo galaa, qof kalkaaliya, qof xanuunsan iskula jiraan, mid qof xanuunsan kaliya uu ku jiro. Qolalkii sidaasuu u dhex wareegayay yaa ugu dambeyn wuxuu soo galay qol uu ku jiro nin ah Qadari, yacni kasoo jeeda dalka Qatar, jinsiyadda dalka Qatar haysta, oo da'aadda dhowr iyo 40 sannadood meelaha jira ayuu soo galay qolkiisi. Qolkii markuu sidaa u soo galay marka qolkan ninkan wuu jiifaa, waa nin wuxuu ku jiraa xaalad yacni adag buu ku jira, waa tabcaan, yacni xaalad kooma ku dhow ku jiraa, nin la soo garaacayo si xun loo jir dilay wey. Sababta loo garaacay waxa ku dhacay dib baynu ka ogaan doonaa. Qolkii markuu soo galay marka qolkan cid joogtaa ma jirto, ninkan wuu hurdayaa oo sidaas qadaad qadaad ayuu jiifaa, sariirtiis ku jiifaa, wax kalkaaliyaal iyo wax joogana male. Ninkii markuu qolka sidaa u soo galay, albaabkiibu sidaa u soo reexay, wuxuu la soo baxay marka midi halkan ugu jirtay yuu la soo baxay. Ninkii jiifay ee qadariga ahaa ayuu mididii ku boobay, wuuna qaylinaya. Ninkiina dabcan markii mididii dhowr jeer lagu dhuftay, indhuhu sidaa u kala qaaday, inkastoo aanu tabar badan haynin, haddana wuu qaylay. Ninkii midida la dhacaya Maxamedkiina wuu qaylinaya. Kalkaalisooyinkii iyo dadkii isbitaalka joogay oo dhan wixii baa ku soo yaacay. Ninkii calooshaaba midi kala dhacaya, dhowr iyo toban midi baa caloosha kaga dhiftay. Kalkaaliyaashii dadkana way kusoo dhiiran waayeen. Ninkan midi buu gacanta ku haysta, dadkana waxba ma haystaan, hub iyo waxba ma haystaan. Dhowr iyo toban midi markuu caloosha kaga dhiftay, ninkii uu ogaaday dee inuu xarakada joojiyey, inuu dhintay markuu xaqiiqsaday, isagoo mididiisa watuu albaabka ka baxay, wuu cararay. Way ka daba yaaceen boolis iyo waxbay waceen, gacanta lagu soo dhigay ninkii ahaa Maxamed Macbuudi. Maxamed Macbuudi marka waa la kaxeeyey, wax walba markay ku cad yihiin. Kalkaaliyaashii dadkii isbitaalka joogay, markhaatiyaal badan baa jooga.
Ninkii inuu dilana waa la arkay, ninkiina wuu dhintay. Ninkii Maxamed Macbuudiya marka waxaa la geeyey saldhigga. Dee wax walbay ku cadiyeen. Waxaa la yidhi, noo sheeg bale sababta ninkan aad u dishay, adigoo bukaan iska dhigay isbitaalka intaad timid, ninkan sababta u dishay noo sheeg. Wuxuu yidhi, sheekadan waxay kasoo bilaabanaysaa buu 20 sannadood ka hor bay kasoo bilaabanaysaa. Ninkan sababtan u dilay rabtaan soo maaha? Ninkan iyo aniga waxay naga dhexeeya buu yidhi 20 sannadood ka hor bay soo bilaabayaan buu yidhi. Sababta ninkan loo dilay 20 sannadood ka hor, 1990kii bay kasoo bilaabaysaa. Waxay kasoo bilaabanaysaa buu yidhi dalkan Masarba maaha ee dalka Sacuudiga ayay kasoo bilaabanaysaa qisadani buu yidhi. Dalka Sacuudiga xilligaas 1990kii waxaa ku noolaan jirtay haweeney Masriyad ah, yacni haweeney dhallinyarada Masriyad ah yaa ka shaqayn jirtay dalkaasi Sacuudiga. Dalka Sacuudiga say uga shaqaynaysa marka jaariyad iyo shaqooyinkan hoos hoose iyo waad garanaysaa dadka ajaanibta marka joogaan dee Sacuudiga ay joogaan shaqooyinkii qabtaan waad garanaysaa. Xataa Soomaali badan baa joogto ka shaqaysa. Ninkii marka wuxuu yidhi gabadhii Masriyadda ay uga shaqaynaysa dalkaas, ugu dambeyn oday taajir bay isbarteen uu yidhi, oday Sacuudiyaan oo taajir. Gabadhanna gabar xoogaa yar qurux badan bay ahayd. Gabadhii ninkii way isbarteen, way isguursadeen buu yidhi. Ugu dambeyn way heshiiyeen, way isguursadeen buu yidhi. Markay isguursadeen marka odaygan taajirka wuxuu dhalay carruur waaweyn buu dhalay, yacni xaas horuu lahaa, carruur waaweyn oo bahweyna buu lahaa. Islaantii asaga markay isguursadeen marka dee islaantii yareed buu guursaday. Muddo yar markay isqabeen marka wuxuu yidhi waxay u dhashay buu laba carruura bay u dhashay, laba gabdhood bay u dhashay. Ugu dambeyn marka ninkii odayga wuu xanuunsaday buu yidhi, wuu dhintay buu yidhi. Haweeneydii marka muddo markay sii joogtay oo labadii carruurtan ay weynaadeen, laba gabdhood noqdeen, waxaa loo kala bixiyey magacyadoodii Jawaahir iyo Cafraa. Jawaahir iyo Cafraa markay xoogaa soo weynaadeen marka oo 7 sannadood meelaha ay soo gaareen, odaygiina uu dhintay, hooyadood waxay go'aansatay inay kusoo noqoto dalka Masar. Xilligaas marka dabcan carruurtii ka waaweyneed ee bahdii kale odagan uu dhalay iyo labadii gabdhood iyo wixii oo dhan dhaxalkii iyo wixii waa la qaybsaday. Labadii gabdhood marka dhaxalkoodii saamiga kusoo aaday waxa u hayay walaalahood baa u hayay, walaalahooda ka waaweyn oo dalka Sacuudiga u dhashay baa u hayay. Labadii marka way soo baxeen, labadii gabdhood iyo hooyadood waxay yimaadeen dalka Masar, gaar ahaan gobolkaas Cajuusa bay yimaadeen oo soo degeen. Gobolka markay yimaadeen marka wuxuu yidhi mudday halkaa ku noolaayeen, hantidoodii qayb ka midan wuxuu yidhi walaaladood baa u soo diray. Qaybtii kale oo hanti iyo ganacsiyo iyo dhulal ugu jirtayna sanad walba waxbaa loo soo diri jiray, walaalakood ka weyn baa u soo diri jiray hantidii oo halkaa uu keeni jiray. Labadii gabdhood way waaweynaadeen, da'aadda soddomiyaday gaareen. Wuxuu yidhi rag Masaari ah iyo guursadeen buu. Raggii Masaarida markay guursadeen marka sidoo kale waxay qaateen buu yidhi jinsiyadda ama dhalashada Masar bay qaateen buu yidhi. Labadii gabdhood markii la guursaday marka markii hore xaaladdu way iska wanaagsaneed, wax walba caadi bay ahaayeen. Markii labadii gabdhood la guursaday waxa umuurta ka xumaaday yidhi walaalahood oo jooga dalka Sacuudiga, kuwii ku aabahaya dalka Sacuudiga joogaa ka xumaaday buu yidhi. See rag Masaariyo ajaanibi u guursadeen, dhaxalkii mushkulad baa timid buu. Yacni raggaa guursaday Masaarida dhaxalkan iyo hantidan gabdhahan iyo waxaan wax ku yeelanaya. Marka walaaladood baa ka xanaaqay buu yidhi. Mid ka mid a marka walaaladood yaa xiriirka u jaray buu yidhi gabdhihii. Yacni ninkii ugu macquulsanaa oo u soo diri jiray hantida iyo dhulalka iyo dhaxalka iyo lacagtan ganacsiyada ku jirta iyo ninkii waxaa dee uu kusoo kala agaasimi jiray u soo diri jiray, ninkii waaba ku xanaaqay buu. Muddo bilaa markuu ka aamusnaa ninkii uu ka xanaaqsanaa umuurtaas, dabcan wuxuu doonayay gabdhahan inay guursadaan rag Sacuudiyaan oo weliba qaraabada ilmaadeeradood iyo wax noocaas inay guursadaan. Muddo yaroo bilaa kadib ninkii wax walba uu bedelay buu yidhi, xiriirkii iyo wax walba uu soo celiyey. Gabdhihii wuxuu bilaabay si wanaagsan inuu la soo xiriiro, wejiga weji wanaagsan oo dabeecad wanaagsan inuu kula dhaqmo. Walaalahay baa tihiin, waa kidaa naxariis badan. Bil walba, sanad walba lacag buu soo diri jiray, yacni bil ka mid a sanad walba yuu lacag u soo diri jiray. Wuxuu dhihi jiray lacagtan lacagihiina idiin shaqeeyey iyo lacagihii dhaxalka idinkugu jiray, ganacsiyada meelaha idinkugu jiray, dhulal waxyaaba caynkaasoo kire loogu jiro kida, wixii oo dhanba lacagtan adinkaas kale. Sanad walba lacag buu soo diri jiray. Gabdhihiina sidoo kale Masar bay joogaan, xaaladoodii maadiga iyo xaaladoodii dhaqaale aad bay wanaagsanaatay. Gabdhihii waa Cafre iyo Jawaahir, way guursadeen, carruur bay sii dhaleen. Hooyadood sidoo kale way la nooshay, gobolka Cajuusi ku nooshay. Ninka walaalkooda marka sanad walba mar buu soo booqan jiray, mararka qaar buu soo booqan jiray, gobolkaas ugu iman jiray, wuu soo kormeeri jiray, xoogaa hanti uu keeni jiray. Ugu dambeyn marka waxaa lasoo gaaray sanadkii 2010kii baa lasoo gaaray. Sanadkii 2010kii markii lasoo gaaray marka yaa ninkii walaalkooda ahay Sacuudiga jooga wuxuu la soo hadlay labadii gabdhood, gaar ahaan Jawaahir buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi boos waxaa jira aad leedihiin buu yidhi oo gabdhihiinan dhaxal ahaan aad u leedihiin baa jira. Marka waxaan doonayaa booskaasoo meel istiraatiijiya ku yaala inaanu iibino, lacag badan oo malaayiinaha lagu helaya. Marka lacagtaas waxaan doonaynaa buu yidhi inaan iibino booskaas, lacagtaasna aan gelino maalgashiyo iyo hanti iyo dee lacagta inaanu ku shaqaynaan doonaynaa buu yidhi. Marka waxaan doonayaa yidhi booskaas inaad awood ii siisaan inaan gadi karo, yacni kafaale inaa ii siisaan inaan ku tasarufi karo, yacni inaan gadi karo, inaan sidaan doono ka yeeli karo, awooddaasoo sharciga inaa siisaan baan doonaya. Gabdhihii marka way diideen, waxay yidhahdeen abadan bay yidhahdeen, hantidaas annagaas kale marka ma kuu siinayno wax awooda iyo waxaan kuu siinaynaa xilligii maskaxdeena ay kasoo godaan gadanaynaa boosaskeena iibsanaynaa, laakiin waxaa la yidhi hantida ama guuraanka ma taaban kartid.
Ninka markuu wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Soo walaalkin ma ihi? Soo kidaa ma ihi? Soo anu wadankii ma joogo? Soo hantidiina mas-uulka ma ihi? Khuraafaadkaasoo dhan ka bax," bay yidhaahdeen. "Booskaas ma taaban kartid, laakiin hantida kale bangiyada iyo meelaha ku jirta shaqaynaysa, yacni noogu shaqee, xisaab xirka markii la gaarana intiina noo soo dira. Laakiin hantida maguuraanka iyo guryaha iyo odaygii aabahooda dabcan taajir buu ahaa, marka ma taaban kartid baa la boosaska iyo dhulalka iyo jagooyinka iyo waxaa guryaha ma taaban kartid." Ninka marka wuxuu yidhi: "Waayahay, waa ii diideen soo maaha? Ma taaban karo soo maaha? Waayahay." Wuu soo safray, wuxuu yimid dalka Masar buu yimid, gobolka Cajuus yimid. Wuu la soo hadlay. Marka wuxuu ku yidhi: "Waan joogaa," buu yidhi, "waan soo safray, waan joogaa, waan idinla joogaa, waan idin imanayaa." Gabadhihii marka waxay sameeyeen casuumaadda heer saraa. Nin taxi, gaari taksiilaa loo diray. Waxa la ninkii hoteelkaasuu joogaa, soo qaad walaalkiin ahaa. Ayagiina waxay diyaariyeen dee casuumaad heer sara. Carruurtay dhaleen, walaalahood, islaantii dhashay, carruurtan dhashay, wixii oo dhan baa lasugu yeeray, guri baa lasugu keenay. Ninkiina gaari taxiya loo diray, waa lasoo qaaday, waxaa la geeyey gurigii baa la keenay. Marka ninkii Sacuudiyaanka gurigii baa la keenay. Gurigii markii la keenay marka oo ninkii meeshii la keenay, casuumaadii iyo cashadii iyo wixii la cunay, ayagoo qol ku jira gabdhihii iyo walaalkood iyo hooyadood, ninkii waxaabuu la soo baxay bastoolad buu la soo baxay. Intuu sidan meeshan gacanta u geliyay, bastoolad buu kala soo baxay. Labadii gabdhood wuxuu madaxa ka toogtay Jawaahir, tii kalena sidoo kale wuu toogtay, labadii wuu toogtay. Islaantii way qaracantay, carruurtii wixii meesha joogana waa la shoogay, qayladii iyo bulaankii iyo xabadihii dhacay, dariskiiba soo yaacay. Ninkiina labadii gabdhood midna way dhimatay oo waa Cafraa, tii kalena waa dhaawac xun. Albaabku ka booday, wuxuu isku dayay inuu cararo, dadkiibaa ka daba yaacay. Dadkan gobolkan jooga ee lagu magacaaba Cajuusana waa dad mucjisaa, dad isku wada xiran. Haddii lagu yidhaahdo qofku fawdaynaya, hadduu ku yidhahdo xataa adoo iska socda "tuuga, tuuga" haddii la yidhaahdo, waa laga daba yaacaya. Mid kalax iyo kudaafad iyo dhagax iyo bir iyo wax alle wixii la haystaa lagu cayrsanaya, lagu dilaya. Dadkiibaa ninkii cayrsadeen intay qabteen oo basoladii ka qaadeen oo garaaceen, siday dhagax iyo bud iyo bir iyo laad iyo feer ula dhaxayeen. Ninkii markuu sankii afka dhiig ka sii daayey oo suuxay, xaalad koomaa galay, ayagu laakiin ay u qaateen inuu dhintay iyo isaga tageen. Markay ka tageen marka boolis baa meesha yimid, ninkii baa lasoo qaaday, waxaa la keenay isbitaalka. Isbitaalka markii la keenay marka oo ninkii xaaladiisa isbitaalkan lagu baxnaaninaya, soo xaalad xun ku jira oo yacni dee kooma ku jira, kooma camal ku jira, dee xaaladiisu aanay caadi ahayn, waxaa gurigii yimid labadii carruurtaada, labadii gabdhood ee lagu kala magacaabay Cafra iyo Jawaahir, nin habaryartood ay dhashay. Islaantan gabdhahan dhashay nin ay habaryar u tahay baa guriga yimid oo la shaqayn jiray oo muddo la noolaayo, daris lahaa, oo ninkaa lagu magacaabay Maxamed Macbuudi. Waa ninkii isbitaalka imanaya. Ninkii marka guriga yimid marka waxaa loo sheegay wixii dhacay oo dhan. Labadii gabdhood Cafraana way dhimatay, Jawaahir waa dhaawac xun oo isbitaal bay ku jirtaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya baa layidhi walaalkoodu ka yimid dalka Sacuudiga. Ninkii Maxamed marka uu soo dhaqaajiyey, isbitaalkii buu ogaaday uu ku jira ninkii ahaa Sacuudiyaanka. Isbitaalkii buu yimid, wuxuu iska dhigay marka qof shil iyo waxaa ku dhacay oo xanuunsan oo gaari uu jiiray. Isbitaalkii buu soo galay, waa xanuunsanayaa halkaa mindhicirada laabta kida. Isbitaalkii buu soo galay, waa xoogaa la baxnaanay, waxa la qolkan ku jira, marka berri baa lagu adeegaya, scan waxa lagu saarayaa, dee halkaa ku jira. Kadibna waa kii dee isbitaalka intuu qolalkii sidaa ugu dhex wareegay, ninkii qolkii uu galay, halkaa ku dilay. Halkan marka su'aal baa ku jirta. Ninka isbitaalka lagu dhex dilay wuxuu ahaa nin Qadariyaan ah, Qadar ka soo jeeda buu ahaa. Ninkan la soo dilay intuu gabdhaha dilay asna la garaacay isbitaalka la keenana wuxuu ahaa nin Sacuudiyaana. Sidee la isku qabadsiinaya sheekada? Sheekada marka asalkeeda waxa weeye, ninkan asagoo aabiyuu Sacuudiyaan yahay oo gabdhahan ku aabba ah yuu wuxuu qaatay dhalashada dalka Qatar buu qaatay. Dhalashada Qatar markuu qaatay marka Sacuudiyaanku go'aan bay gaareen, hay-adda hijrada ama qoladan socdaalka, laanta socdaalka, waxaa go'aan lagu gaaray maadaama baasaboor ajnabi uu qaatay iyo dhalashada dal kale, tii Sacuudiyaankaad in laga xayuubiyo. Dhalashadii Sacuudiyaankeed baa laga qaaday. Asagoo dalka Sacuudiga u dhashay, asalahaan kasoo jeeda, yaa baasaboorkii iyo dhalashadii lagala noqday. Marka wuxuu haystay dhalashada dalkaasi Qatar buu haystay. Safaaradda dalka Sacuudiga umuurtii lagu wargeliyey, isbitaalkii waxay yimaadeen, waxay ayagu markan u doodayaan gabdhihii bay u doodayaan. Gabdhahan jinsiyadda Sacuudiga haystaan iyo jinsiyadda dalka Masar sidoo kale, laakiin ninkan jinsiyadda dalka Qatar buu haystaa oo tii Sacuudiga waa laga qaaday. Marka asaga waxay ula dhaqmayaan qaab dembiile ah, gabdhahana waxay ula dhaqmayaan muwaadiniin dalkooda kasoo jeeda oo halkaa lagu dilay bay ula dhaqmayaan. Ugu dambeyn marka ninkii Maxamed Macbuudi ahaa, maadaama ninkiina uu dhintay, gabdhihiina mid ay dhimatay, tii kalena xaalad ay gashay dee kooma ay gashay oo dhaawac uu wejiga ka soo gaaray, ninkii Maxamed Macbuudi ahaa maxkamad baa la geeyey. Ninkii ahaa marka Maxamed Macbuudi ugu dambeyn maxkamad baa lasoo taagay, waxaa lagu xukumay markaa dil tugashaa, maadaama de asagoo aanu xaq u lahayn ninkan inuu dilo. Ninkan hadduu dembigan geystay, dowlad baa meesha ka jirta, waxay ahayd in dee la maxkamadayo. Isbitaalkan markii lagu baxnaanayo, la daweeyo kadib ay ahayd in maxkamad lasoo taago, asagay ahayd dilka toogashada lagu xukumo. Marka maadaama uu kaga daba tegay oo isbitaalka uu gacantiisa xukunka ku fuliyay, asaguu dilay, asagii Maxamed Macbuudi ah waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Maxaa yeelay ma aha weli dembina ma aha oo dadkii dhiiggan lahaana ma aha.
Qaraabanimo kusoo gelaya. Ninkanna meesha dowlad baa ka jirto, dowladday ahayd inay la xisaabtanto. Dil togasha baa lagu xukumay. Racfaano iyo qareeno iyo iska dabawareeg badan kadib, haddana ninkii Maxamed Macbuudi ahaa waxaa loo qafifiyey dilkii togashada ahaa. Xukunkiisa waxaa laga dhigay xabsi daa'im. Gabadhii Jawaahireed markay isbitaalka ku jirtay, xaaladeeda meesha ku dambeysay qisada laguma soo darin. Ma isbitaalkiiba ku dhimatay sida Cafro kale u dhimatay, mase ayana way ka bogsatay, way ka soo baxday, lama garanayo. Laakiin mushkiladda ku saabsan dhaxalku waa kuwa ugu khatarta badan adduunka. Dalalka Carabta iyo adduunyadao dhan waa la isku dilaa dhaxalka, waa halis. Yacni xataa Soomaalida dhexdeeda qolo waxaa arkaya hooyadood u dilay dhaxal daraaddii u dilay, kuwa dhexdooda isku dilay oo walaalo is dilay, kuwa intay ku heshiin waayeen hatii maguuraan oo ka dhexaysay go'aan ku gaaray in la baabi'iyo guri, yacni fooq oo dhismaha ka dhexeeyey oo kiradiisu ay gaarayso $10,000 ay ka badan tahay. Intay ku heshiin waayeen ba waxaa go'aan lagu gaaray in guriga la burburiyo oo dhulka la dhigo booskooda caadiya, jagadaasoo caadigina meesha kusoo hadho. Bal aqliga caynkaas, yacni dhaxalku wuu dhib badan yahay, wuu mushkilad badan yahay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan intaan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channel kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yaynaan ka caajisin. Dhammaantiin isku duuban waa igaarkiina, gabankiina, inankiina, wiilkiina yaraaya ahaa Liibaan Xirsi oodan ku dhaafaya sidaa iyo amaan.